Hoodii ugu horreysay ciidamada dowladda ayaa waxay soo dhigeen sawiro ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ka qabteen ciidanka TPLF Oo weerarka geystay, weliba saraakiil ah oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid saraakiishii ugu sarsaraysay ciidankii meesha soo weeraray watay, iyo hub ay soo bandhigeen oo haansada ku jiraan, qoryo fudud ku jiraan, rasaas ay ku jirto soo bandhigeen, waxaan ka qabsanay ciidankii magaalada soo weeraray.
ee weerarka geystay.
Laakiin wax yar kadib way isbedeshay natiijadu, oo natiijo waxay isu bedeshay ciidanka meeshaa weeraray TPLF inuusan ahayn ciidan fudud oo 1000 iyo 2000 iyo ahayn aan ahayn, ciidan 10,000 oo askari oo dabaabad kasi wata inay meeshaa weerareen, saldhigyadii meeshaa joogana ay qabsadeen, magaaladana gebigeedaba ay ka riixeen, oo magaalada gudaheeda hadda iyagu ay ku sugan yihiin, magaalada dibaddeedana ciidanka dowladda ku sugan yihiin. Marka is-abaabul dambe iyo maanta in la isku noqday iyo howlahaas kale waa weli, laakiin xalay waxaa lagu kala bariyey magaalada gudaheeda waxaa joogay ciidamada Tigreegaa joogay, bannaankana waxaa joogay ciidamadii dowladda joogay.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo carruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa weeraro shalay ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya gobolada Canfa, aan idhaahdo gobolada Tigreega iyo Axmaarada, ama dowlad deegaanada Tigreega iyo Axmaarada. Kooxda TPLF ayaa weerar ku ekeysay magaalo lagu magacaabo Taslamti oo maaragtay ku taalla xuduudda, gaar ahaana webiga Takase ku taalla. Bal arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan soo indhaindheeyey, islamarkaasina waxyaabaha laga qoray iyo xogta ugu badan markaasi soo akhriyey. Saaxiib, soo dhawow. Cabdishakuur, maxaan ka xog ka haynaa arrintan waqooyiga Ethiopia?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur, adiga iyo shacabka halkan naga daawanayaba waan salaamayaa. Siday dadka la wada socdeenba, waxaa foolka dhowris ahaa dagaalka TPLF iyo Iyo dowladda dhexe.
Dowladda dhexe.
Waana laga warsugayo, dhufays baa la isugu jiro, biyaha lasugu qursano. Dhinac dagaalku iyo weerarku imaan doono mar walba suuragal bay ahayd, dhinac kasta inuu ka yimaado, ama dhinaca dowladda inuu ka yimaado, ama dhinaca maaragtay kooxda TPLF inuu ka yimaado. TPLF mar walba ay tallaabo qaadayso warqad bay iska sii horreysiisaa. Shalay waxay soo saareen TPLF, waxay soo saareen war-saxaafadeed bay soo saareen ay kaga hadlayaan tacadiga iyo dhibaatooyinka dadka Tigrayga ah ee gobolada degmooyinka lagu muransan yahay ee markii hore deegaanka Tigray ka tirsanaan jiray maamul ahaan, haddase intii dagaalkii waqooyi ka dambeysay la hoosgeeyey deegaanka Axmaarada la hoosgeeyey, in shacabkii deegaanka ku dhaqnaa aan weli lagu celinin goobahoodii, ay ku sugan yihiin goobo ay barakac ku yihiin. Inta halkaa ku hadhayna in dil iyo kufsi iyo dhac iyo boob lagu hayo, inayna dugsiyadiina iskuulladii xidhan yihiin oo iskuulladii carruurtooda dhiganaya ay xidhan yihiin, ciidamada meeshaa joogana dad ay ilaaliyaan amnigooda iska daayay ay dhibaato fara badan ka geysanayaan. Baaq bay soo jeediyeen in heshiiskii Pretoria la dhowro, in shacabka meeshiisa lagu celiyo, in heshiiskaas siduu ha loo fuliyo. Haddii loo fulin waayo heshiiskaas siduu, waxay dhaheen mar walba oon sii dhowrano. Hadallada ku qornaa waxaa kamid ahaa oo hadda war saxaafadeedka halkan ka muuqda maarata maxaan ku qoran: mar walba oon sii dhowrano tacadiga oon dowladda dhexe ka sii dhowrno, waxay ka dhigan tahay shacabkanagu inuu dabar go'o oo lagu sameynayo dabargoyn lagu sameynayo. Taa waxay ka dhigan tahay ma sii dhowranayno in shacabkanaga dhibaato loo sii geysto.
dhibaato loo sii
Waxay dhaheen naf iyo maal iyo wax kasta oo shacabkanaga amnigiisa ku sugi karno waan huraynaa bay dhaheen haddaan nahay TPLF. Markay war-saxaafeedkaa soo saareen waxoogaa yar kadib, saacado kadib, ciidamada TPLF oo lagu qiyaasay ciidan 10,000 ah oo Shire areada Shire deganaa, magaalada Shire deganaa areadeeda, ayaa waxay weerar ku ekeeyeen magaalada la dhaho Tasalamati oo ku taala webigan Takase ku taala, xuduudana u dhow Axmaarada iyo Tigrayga ay leeyihiin. Magaaladaasi Shire waxay u jirtaa 70 kilomitr dhinacan Axmaarada. Marka la soo aadana magaalada ugu weyn ama magaala madaxda labaad ee Axmaarada, gobolka Axmaarada, Gondar, ayay 150 kilomitr u jirtaa. Wadadaasayna ku taallaa, wadada Shire iyo isku xidha Iyo Gondar isku xidha ku taallaa.
Iyo Gondar.
Webiga Takase oo ah webi maaragtay caana oo maaragtay maxaan ku rahdaayay webiyaasha ugu waaweyn ee maraa ayay ku taallaa. Waa meel khayraadkeedu aad u khayraad badan weeyaan. Marka markii ugu horreysay, hoodii ugu horreysay, Nuura, waxaa soo baxay
Yaa la weeraro meesha jooga?
Ciidamo waxaa joogay maaragtay dowladda dhexa iyo ciidamo maaragtay maxaan ku rahdaayay maleeshiyaad deegaanka Axmaarada laga aasaasay baa maaragtay maxaan ku rahdaayay Markuu baaba'ay ciidankii la dhihi jiray Liyu Haylka, oo waxaynu ognahay ciidanka Liyu Haylka la dhihi jiray markii dagaalka laga soo noqday waqooyi, dowladdu waa tii tiri waxaa la baabi'inayaa ciidamada dowlad deegaanada.
Yaa goobta jooga?
Marka waxaa laga bilaabay deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida awaamirtii waa kii qaatay oo ciidankii magacii ka bedelay oo ciidanka booliska Soomaaliyeed, booliska deegaanka Soomaalida yidhi, oo ciidanka Liyu Boolis la dhahayay magacii sidaa lagaga guuray. Ciidanka la dhahayay Liyu Haylka oo Liyu Booliska kala ahaa oo ciidamada iyaguna gaarka ahaa oo ciidanka Liyu maarata maxaan ku rahdaa ciidan gaar ahaa oo sida Liyu Booliska kale ahaa Liyu Hayl la dhaho oo deegaanka Axmaaradu lahaa oo dee ka garab dagaalamayay ciidamadii Abiyi, ka garab dagaalamayay xilligii dagaalkii waqooyi, way ka amar diideen oo waa ciidamadan baxay ee Faana noqday weeyaan.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Dib baa waxaa laga aasaasay ciidamo maarata maxaan ku rahdaay Maleeshiyada laga aasaasay.
Maleeshiyaad.
Ciidamada maleeshiyaadka oo dhib fara badan ku haya, tababar fara badan aan qabin ahaa ciidankii shacabka ahaa ee maarata maxaan ku rahdaay dee colaadda shacabka ee deegaanka ka jirta, weliba ciidamo xuduudaha laga abaabulay ah oo dee marka laba qowmiyadood oo colaadi ka dhaxayso, dadka dee deegaanka ku noole colaadaasi maarata hadday ciidan noqdaan way uun saameynaysaa oo mar walba salay ku haynaysaa. Ciidamada halkaa laga abaabulaya marka jira oo ka garab dagaalama hadda ka garab dhisan ciidanka dowladda. Marka iyagoo iskaashanaya ciidanka dowladdii iyo ciidankani ayaa halkaa deganaa oo ciidan saldhig weyn ayay ku lahaayeen magaalada Tislamati. Marka weerar adag ba halkaa, Nuurow, ka dhacay oo nimanka TPLF baa soo qaaday. Khasaare fara badan baa jira, dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, kala furashaa jirta, maxaabiis labada dhinac ay kala qabsadeen baa jira. Walow meesha anteenadu ay cidhiidhis ka tahay oo areadaas maadaama ay dagaala ka dhacayeen oo deegaanka gobolka Axmaarada uu ku jiro wax la dhaho emergency state uu ku jiro ama xaalad degdega lagu soo rogay, isgaarsiintu aad bay u cakiran tahay. Marka xogaha aan ka helayno meeshaas iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay dee ilaha wararka ee ugu waaweyn ee areadaas wax ka qora ama wax ka soo tabiya, waxay sheegeen inuu labada dhinacba uu jiro khasaare aad u fara badan uu jiro. Marka waynu ogaan doonaa saacadaha soo socda sida xaalku iyo meesha loo aadi doono iyo inay goobo kala dagaal ka dhici doono. Laakiin already waxay u eg tahay war-saxaafadeedka shalay ka soo baxay TPLF iyo tallaabaday qaadan marka laisku daro inay TPLF u jihaysatay jihadii dagaalka ee la filayay kolkii horeba dee kaabiga lagu hayay.
Way waxaa tiri maxaabiis baa la kala qabsaday. Markii dambe yaa joogay goobay TPLF? Ma la jabiyey mise waa iyagii baa qabsaday magaalada?
Hoodii ugu horreysay ciidamada dowladda ayaa waxay soo dhigeen sawiro ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ka qabteen Ciidankii TPLF oo Weerarka geystay, weliba saraakiil ah oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid saraakiishii ugu sarsaraysay ciidankii meesha soo weeraray watay, iyo hub ay soo bandhigeen oo haansada ku jiraan, qoryo fudud ku jiraan, rasaas ay ku jirto soo bandhigeen, waxaan ka qabsanay ciidankii magaalada soo weeraray.
TPLF. Ee weerarka geystay.
Laakiin wax yar kadib way isbedeshay natiijadu, oo natiijo waxay isu bedeshay ciidanka meeshaa weeraray TPLF inuusan ahayn ciidan fudud oo 1000 iyo 2000 iyo ahayn aan ahayn, ciidan 10,000 oo askari oo dabaabad kasi wata inay meeshaa weerareen, saldhigyadii meeshaa joogana ay qabsadeen, magaaladana gebigeedaba ay ka riixeen, oo magaalada gudaheeda hadda iyagu ay ku sugan yihiin, magaalada dibaddeedana ciidanka dowladda ku sugan yihiin. Marka is-abaabul dambe iyo maanta in la isku noqday iyo howlahaas kale waa weli, laakiin xalay waxaa lagu kala bariyey magaalada gudaheeda waxaa joogay ciidamada Tigreegaa joogay, bannaankana waxaa joogay ciidamadii dowladda joogay. Ilaa hadda war saxaafeed labada dhinac midna ma soo saarin, dowladduna wax war kamayna soo saarin, TPLF-tana wax war mayna ka soo saarin.
TPLF. Waay, dagaalkan marka ma waxaa loo qaadan karaa un mid qababac iska ah mise waxaa loo qaadan karaa mid laga yaabo inuu socdo oo saameyntiisa yeesho?
Dowladda actionka, tallaabada ay qaadda dowladdu way ku xidhan tahay, Nooro. Jawaab celinta, falcelinta dowladdu ay qaaddo ayay ku xidhan tahay. Waxaynu wada ognahay dowladda culays fara badan baa wuxuu ka haystaa gobolka Axmaarada. Dagaalaa jira. Toddobaadadii u dambeeyey waa inagii daawanayna, maarata, maxaan ku rahdaay, jabhadda Fano oo soo bandhigaysa maxaabiist aad u fara badan oo tiro badan, xeryo ay qabsadeen, hub iyo saanad ay qabsadeen soo bandhigaya, waa inagii daawanaynay. Maarata, maxaan ku rahdaay, dagaal adag baa ka socda deegaanka Axmaarada ka socda. Ethiopia waxay isu diyaarinaysay dagaal Eritrea la gasho, oo iyada laftiga taa waa culays kale. Dowladdu marka uma fududo, uma sahlana in ay hadda si deg deg ah uga falceliso haddayna Tigraygu dagaalka sii wadin. Hadday Tigraygu magaaladan oo muhiim u ahayd oo ay u arkayeen magaalooyinka ugu muhiimsan ay yihiin marka laga yimaado Humeere iyo iyadana gobolkan Walqeyt laga yimaado, haddii ay iyagu joojiyaan dagaalkana, waxaa laga yaabaa dowladdu inayna tallaabo deg deg ka qaadin oy ka fiirsato jawaabta ay bixinayso. Haddiise dowladdu ay tallaabo qaado, nimanka Tigrayhi waxay u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan, sababtoo ah geeri iyo nolol baan u dhexaynaa. War-saxaafeedka saasa nuxurka war-saxaafeedkooda.
Geeri iyo nolol baan.
Geeri iyo nolol baan u dhexaynaa weyaan. Shacabkana waa la cunuqabateeyey, shidaal ma soo galo, maarata, ma soo gasho, raashin ma soo galo, wax soo gala deegaanka annaga waa la badho. Dowladda waxay cunaqabatay dheh wax walba oo socda oo deegaanka soo geliyay dowladda dhexa cunaqabataysa. Marka shacabkanagu nolol ma haystaan bay dheheen. Marka sidan haddaan kusii fiirsano, shacabkanagu way dabar go'ayaan bay waa hadaladii adeegsadeen ee saxaafadkooda ku qoran. Marka waxay u muuqdaan iyagu inay dagaal diyaar u yihiin, inay dagaalamaan ay rabaan oy soo diyaar garoobeen. Taakula fara badan oo ka imaanaysay Masar iyo Eritreana gudaha Tigrayga aada ugu suganta, oo nimankan hadda sanadkii u dambeeyeyba wax fara badan baa iska bedelay istiraatiijiyadoodii arrimaha dibadda, wax badan baa iska bedelay istiraatiijiyadoodii arrimaha gudaha, wax badan baa iska bedelay saaxiibadii ay lahaayeen iyo cadowgii ay lahaayeen.
Waa subeeyeen.
Marka cadowgii ay lahaayeen oo Axmaara ahaa maanta saaxiib weeyaan, oo Faana hadda iyagu isku garab bay ka dagaalamayaan. Deegaanka Canfarta oon jabhadi ka jirin maanta waxaa ka dagaalamaysa jabhad ka xoog badan dowladda deegaanka Canfarta. Dii lagu sii daayay mar hore kabaha la mari lahayd, laakiin dowladdii dhexe ay hortaagantahay, way la dagaalamayso ciidamada dowladda dhexe iyagoo dagaalamaya. Maalin dhoway dafcado fara badan uga soo baxeen jabhadaasi, tababar uga soo baxeen. Jabhadaasi waa midda saamaysay ilaa iyo Jabuuti aan arkayno inay weerareen oo dhibaatooyin ka geysteen. Waa jabhadda marka ka dagaalamaysa deegaanka Canfarta weeyaan. Marka maadaama deegaanka Canfartuna hadda gudihiisa mashquul ka jiro oo dowladda hordhexsay xor u ahayd aysan xor u ahayn, deegaanka Axmaarada uu dagaala ka jiray say dowladda xor uga ahayd xor u ahayn, dagaalkan wuu ka saameyn bedelan yahay. Tigrayguna waxaa u muuqda fursadahaasa u muuqda.
Yaa muuqda. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Wixii xogaya kasoo kordha arrimahaasna gadaal baan haddii Rabi qadaradii kasoo gudbin doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, subax wanaagsan.